Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey iyo wararka degdega ee boggeena Warqaad 24. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Salal ee caawa oo xiisad ay ka taagnayd saacadihii ugu dambeeyey, gaar ahaan dhanka iyo deegaanada xadka ee gobolka Salal uu la wadaago dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Xogihii ugu dambeeyey xiisadda iyo xaaladda guud ee deegaanada ee gobolka Salal ee dhanka iyo xadka, sida deegaanada Hibaas, Derbi Xoore ilaa iyo Cabduqaadir oo laga helayo xogihii ugu dambeeyey deegaanadaasi oo ay ka taagnayd saacadihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka taagnaa deegaanadaasi. Waxaa gebi ahaanba degan deegaanada qaar ee xadka, walow ay jiraan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo laga dareemayay aagaga halkaasi. Ciidamo horle oo ka mid a beelaha Ciise oo gaaray deegaanada halkaasi, sidoo kalena dhaqdhaqaaqyo xooggan ka wada. Ciidamada beelaha Ciise ayaa si weyn isugu fidinaya deegaanada beelaha Ciise ee dhanka iyo deegaanada xadka ka agdhow, sidoo kalena halkaasi ka wada dhaqdhaqaaqyo kala duwan, iyadoo ciidamo horleh oo ka mid a beelaha Ciise ay gaareen deegaanada xadka u dhow, iyadoo qaarkood ay ka tallaabeen ciidamo ka mid a beelaha Ciise iyagoo gaaraya deegaano horleh iyo aagaga halkaasi oo ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyada ciidan iyo diyaargarowga beelaha Ciise ay ka wadaan deegaano ka mid a gobolka Salal oo saacadihii ugu dambeeyey ay gaarayaan. Waxay ka dambeeyey maalinimadii shalay ilaa iyo maanta ciidamo ka mid a beelaha Ciise oo lagu arkayo deegaanadaasi iyo sidoo kale gaadhida deegaano horle oo ka mid a dhanka iyo gobolka Salal. Ciidamadan beelaha Ciise ee ka tallaabay xadka saacadihii ugu dambeeyey ayaa gaaray gobolka Salal, iyadoo ciidamada deegaanka beelaha Ciise ay gaareen deegaanada duleedka ka ah ee deegaanada duleedka deegaanka ee Hebaas ah, Geelgoojis, duleedka Derbi Xore iyo sidoo kale ilaa iyo aagga Cabduqaadir, iyadoo lagu arkaya ciidamo ka mid a beelaha Ciise. Ciidamada beelaha Ciise ee deegaanka iyo ciidamada kale ee gaaraya aagagaasi oo soo bandhigaya abaabul xooggan. Diyaargarowgan saacadihii ugu dambeeyey ku wajahnaa dhanka iyo gobolka Salal, gaar ahaana dhanka iyo deegaanada xadka gobolka Salal oo ay gaarayaan dhanka iyo beelaha Gidabiirsi. Waxaa ciidamo ka mid a beelaha Gidabiirsi dhaqdhaqaaqiyo saacadihii ugu dambeeyey ka sameeyeen dhanka iyo saldhigyada deegaanada ee Fiqi Aadan, Sheekh Awaare, Aroorseel ilaa iyo duleedka Xariirada, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo maanta ay ka sameeyeen ciidamo ka mid a beelaha Gidabiirsi oo gaaraya deegaano horleh, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo lagu arkayo. Guud ahaan xogihii ugu dambeeyey labada beelood, ciidamada deegaanka ee halkaasi ku sugan, dhaqaaqyada ka jira deegaanada xadka oo markan u muuqanaya xiisada ka taagan deegaanada xadka iyo guud ahaan xaaladda xilligan ee degan ee deegaanada halkaasi, dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka jira. Guud ahaan xogihii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Hore intaanu guda gelin, fadlan muuqaalka like taabuuna sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biir oo halkan subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xogaa xasaasi iyo warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka. Wararkii ugu dambeeyey iyo xogo xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal. Wararkii ugu dambeeyey, xogihii ugu dambeeyey ee laga helaya xaaladda deegaanada gobolka Salal oo toddobaadyadii ugu dambeeyey ka taagnayd xiisad dagaal u dhexaysa beelaha Ciise iyo Gidabiirsi, iyadoo markii hore xiisadan ay ka taagnayd deegaanada ku beegan bartamaha gobolka Salal iyo sidoo kale deegaanada kale ee fog. Markan waxaa xiisaday ka taagnayd saacadihii ugu dambeeyey deegaanada dhanka iyo xadka, iyadoo xiisadan ay ka bilaabatay maalinimadii shalay oo ay ka bilaabatay dhanka iyo deegaanada duleedka ka ah deegaanka Heebaas ah, deegaanka Habaas iyo deegaanada kale ee ka agdhow ayay ka taagnayd xiisadan saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo ay kasoo bilaabatay maalinimadii shalay kadib markii ciidamo ka mid ah beelaha Ciise ay ka tallaabeen xadka halkaasi. Waxaana xogtu ay tilmaamaysaa in ciidamada halkaasi ka tallaabaya ee beelaha Ciise ee halkaasi gaareen, sidoo kalena aagagaasi laga maqlay ee rasaas isu tuurtuur ah, iyadoo wararku ay tilmaamayaan in rasaas ay ridayeen ciidamada beelaha Ciise ee xadka ka tallaabay ee shalay ilaa iyo qeybo ka mida maanta, kadib markii dhanka iyo deegaanada ee bariga ka xiga ah ee duleedka deegaanka Hebaas iyo deegaanada kale dhanka iyo ciidamo ka mida beelaha Gidabiirse dhankooda rasaas teelteela laga maqlayay. Waxaana xogtu ay tilmaamaysaa in rasaasta goosgooska laga maqlayay dhanka iyo deegaanada xadka ay muujinaysa dhaqdhaqaaqyo ka jiray saacadihii ugu dambeeyey, walow aysan jirin xaalad dhaba oo dagaal oo deegaanadaasi ka taagan. Haddana waxaa degan deegaanada guud ee xaaladda dhanka iyo deegaanada xadka, iyadoo ay jiraan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo laga dareemaya deegaanada halkaasi ee ku aadan ciidamada gaaraya deegaanada halkaasi.
Iyo dhaqdhaqaaqyada ka jira sida saacadihii ugu dambeeyey ciidamo horle oo ka mid a beelaha Ciise iyo Gadabiirsi ayaa gaaray deegaanada xadka ka agdhow ee ka jirto dhaqdhaqaaqyada ciidan, sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo. Gebi ahaanba waxaa deganay deegaanada halkaasi saacadihii ugu dambeeyey marka loo eego shaqaaqooyinka iyo sidoo kale rasaasta sida weyn looga maqlay shalay deegaanadaasi, walow maanta dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xooggan laga dareemayay deegaanada halkaasi iyo xiisadan ka taagan. Xogihii ugu dambeeyey xaaladda deegaanadaasi, gaar ahaana duleedka deegaanka Habaas, Derbi Xoore ilaa iyo Cabduqaadir ayaa si weyn dhaqdhaqaaqyo looga dareemaya halkaasi oo ciidamo ka mida beelaha Ciise ay si weyn u gaareen, iyadoo ciidamada beelaha Ciise halkaasi ay gaareen kadib dhaqdhaqaaqyada ka soo kordhay iyo xiisada ka taagan halkaasi, iyadoo ciidamada beelaha Ciise ay si weyn uga tallaabayaan dhanka iyo xadka saacadihii ugu dambeeyey, gaar ahaana maalinimadii shalay ciidamo ka mida beelaha Ciise ayaa si weyn uga tallaabay dhanka iyo dooxada duleedka ee deegaanka Habaas iyo aagaga halkaasi oo si weyn ay u gaareen. Mar kale ciidamada beelaha Ciise ayaa lagu arkayaa duleedka ee deegaanada kale ah, markaasi duleedka deegaanka Habaas, Derbi Xoore ilaa iyo Cabduqaadir, halkaasi oo deegaanada xadka ka agdhow lagu arkaya ciidamo ka mida beelaha Ciise ee si weyn u gaaraya. Ciidamada beelaha Ciise ee ka tallaabaya xadka saacadihii ugu dambeeyey ayaa lagu arkayaa dhanka iyo duleedka deegaanada ka ah deegaanada galbeedka kaga beegan deegaanka Hebaas ee duleedka deegaanka Hebaas iyo sidoo kale goobaha ee ka agdhow. Ciidamada beelaha Ciise ee deegaanadaasi gaaraya ayaa ciidamo horleeya, sidoo kale ciidamo deegaanka ee si weyn halkaasi lagu hubeeyey kana mid ah ciidamada difaaca beelaha Ciise. Xoga laga helaya dhanka iyo beelaha Gudabiirsi, ciidamo ka mid a beelaha Gudabiirsi ayaa dhaqdhaqaaqyo ka sameeyey duleedka deegaanka Fiqi Aadan, iyaga oo dhanka iyo sidoo kale ee saldhigga weyn iyo fariisimaha dhanka iyo Shiikh Awaare ilaa iyo deegaanka Aroorseel gaaray ciidamo horleh oo la tilmaamay inay yihiin ciidamo ku biiray dhaqdhaqaaqyada deegaanada xadka. Ciidamadan ayaa dhowr ah ka soo dhaqaaqay iyagoo dhaqdhaqaaqyo ka sameeyey sida xogta lagu helayo deegaanada ilaa iyo duleedka deegaanka Xariirad oo ay gaareen, iyaga oo dhaqdhaqaaqyadooda lagu arkay duleedka deegaanada Fiqi Aadan, Shiikh Awaare, Aroorseel ilaa iyo duleedka Xariirad oo dhaqdhaqaaqyadan maanta ay ka sameeyeen, iyada oo ciidamada deegaanadaasi ee ka soo dhaqaaqay dhanka iyo duleedka deegaanka Xariirad ay gaareen sida xogta lagu helayo, halka ciidamada deegaanka beelaha Ciise lagu arkayo duleedka deegaanada kale ah, markaasi duleedka deegaanka Xibaas, sidoo kale deegaan duleedka ka ah oo lagu magacaabo Geelgoojis, duleedka deegaanka Derbe Xoore ilaa iyo aagga Cabdulqaadir iyo deegaanada xadka ka agdhow ayaa lagu arkayaa sida xogihii ugu dambeeyey ee lagu helayo, iyada oo dhammaan deegaanadaasi yihiin kuwo dhanka iyo deegaanada xadka ka agdhow, halkaasi oo ah goobaha dhaqdhaqaaqyadan ay ka taagnaayeen iyo xiisadahan saacadihii ugu dambeeyey, gaar ahaana ee wixii ka dambeeyey maalinimadii shalay oo ciidamadan qaarkood ay si weyn uga tallaabeen dhanka iyo xadka. Wararka qaar ayaa tilmaamayay la arkaya ciidamo ka mida beelaha Ciise oo qaarkooda markaasi sita ee mootooyin iyo sidoo kale ciidamo lugeynaya oo ka mid ah ciidamada beelaha Ciise lagu arkayo deegaanadaasi dhaqdhaqaaqyo ka wada, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Iyada oo si guud xaaladda deegaanada gobolka Salal ay degan tahay, si gaara dhanka iyo deegaanada xadka ku beegan ayaa degan guud ahaan, waxaana lasoo warinayaa in xaaladda deegaanadaasi ay tahay mid gebi ahaanba degan oo aysan jirin wax dagaal ah marka loo eego xogihii ugu dambeeyey oo aan u kuurgalnay deegaanada labada dhinac iyo guud ahaan dhaqdhaqaaqyadii ka jiray maanta iyo ciidamada labada dhinac ee deegaanadaasi dhaqdhaqaaqyo ka sameeyey u muuqanaya gaaridda halkaasi tallaabooyin ciidan iyo howlgallo, iyadoo sida kale xaaladda guud ee gobolka Salal ay tahay mid degan oo aysan jirin wax dagaal oo ka jira deegaanada xadka, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan, iyadoo wararka qaar ee deegaanada ay tilmaamayaan in saacadihii ugu dambeeyey ee maanta la dareemay xaalad u muuqata mid dagaal, iyadoo wararka qaar ay tilmaamayaan ay jiraan dad deegaanada halkaasi isaga qaxaya kadib dhaqdhaqaaqyada ciidan ee laga dareemayo si gaara deegaanka Derbi Xoore, duleedka deegaanka Hebaasa iyo deegaanada halkaasi ka agdhow ee dhaqdhaqaaqyada laga dareemay iyo gaaridda halkaasi ee ciidamada kala duwan ee dhaqdhaqaaqyada ka dambeeyey saacadihii ugu dambeeyey Ee lagu arkayay deegaanada halkaasi, iyadoo xiisadda ka taagan ee gobolka Salal ee ka taagnayd maalmihii lasoo dhaafay deegaanada kale sida deegaanada ku beegan bartamaha iyo sidoo kale deegaanada bariga gobolka Salal sida Heemaal, Jidhi, Karuure iyo deegaano kale oo qeyb ay ka tahay dhanka iyo deegaanadaasi, markan ay u weecatay deegaanada dhanka iyo xadka ku beegan oo ah deegaanada ay dhaqdhaqaaqyadani ka jiraan. Deegaanada xadka ku beegan ayaa la tilmaamaya inay yihiin deegaanada xaaladihii ugu dambeeyey iyo xogaha kasoo kordhayay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqyadan ciidan ee xoog leh lagu arkayo saacadihii ee ugu dambeeyey. Wixii xog ee kusoo kordha guud ahaan xaaladda gobolka Salal waxaan kugula wadaagi doonaa wararka iyo warbixinada xiga ee aan halkan kugula wadaagna, daawadayaal.